Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Dahsoon, waana 27-kii bisha, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Dahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Weerar loo adeegsaday gaari xamuula ayaa ka dhacay gudaha Israa'iil, gaar ahaan Tel Aviv. 50 qof ayaa dhaawaca oo intooda ugu badan ay yihiin askarta Israa'iil. 15 ka mid dhaawacaasna waa mid halis ah. Faahfaahin warbixin ayaan idinkaga diyaarinay sida iyo goobta uu ka dhacay weerarkaasi. Militariga Israa'iil ayaa saaka iskudaygoodii ugu dambeeyey ku qaaday weerar koonfurta Lubnaan, gaar ahaan xuduudda, halkaas oo ay isku dayeen inay gudaha u galaan koonfurta Lubnaan. Laakiin maxaa halkaa ka dhacay? Afar ka mid askartoodii halkaas waa lagu dilay, 14 ka midna waa dhaawac. Warbixin ayaan iyana idinkaga diyaariyey. Ugu dambeyn waxaad barnaamijka ku maqli doontaa wadahadaladii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas ayaa iskudaygii ugu dambeeyey waxa uu ka socdaa dalka Qatar, halkaas oo la isku dayo in dib loo furo si Israa'iil maxaabiisteeda loo soo daayo, ayadana ay uga joojiso duqaymada iyo gardarada Qaza ay ka wado. Faahfaahin baan idinkaga diyaariyey halka ay wax marayaan. Taariikhdu, gaar ahaan taariikhda Islaamka, sanadka Islaamka waa 24-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446, kuna beegan 27-ka bisha tobanaad sanadka 2024. Waan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan weerarada ka dhacay gudaha Israa'iil ayaa sii kordhaya maalmihii u dambeeyey, taas oo siyaabo kala duwan loo adeegsanayay. Mararka qaar shakhsiyaad intay qoryo soo qaataan maaragtay goobo ciidan weeraraya. Inta ugu badan haddana waxaa la beegsadaa booliis ama military gudaha Israa'iil. Marka waxaa leeyahay Israa'iil weeraradii banaanka ay ka qaadaysay hadda gudaheeda ayay sheekada ka dhex bilaabatay. Maxaa hadda taagan marka? Sida warbaahinteeda ay qorayso iyo warbaahinada kaleba, waxaa la leeyahay weerar ayaa saakay lagu qaaday gudaha Tel Aviv, gaar ahaan xarun booliis oo ku taala Glilot oo iyana ah waqooyiga Tel Aviv, goobtaas oo ay ciidan Israa'iiliyiina ku sugnaayeen iyo dad kaloo shacab ahba. Hal mar baa waxaa lasoo dhex jiirsiiyey gaari xamuul ah. Gaarigan xamuulka ah ayaa waxa uu jiiray dad badan oo meesha dhoobnaa. Marka waxaa laleeyahay dhaawac halis ah oo ugu yaraan 15 qof oo qaarkood la sheegay in dhaawacooda aan waxba laga qaban karin oo macnaha halis yahay ayaa ka dhacay, ayadoo guud ahaan dhaawacana uu 50 ahaa. Ilaa ay hadda cid sheegatay weerarkaasi intaan warka diyaarinayn ama barnaamijkan ma jirto, laakiin waxaa la leeyahay tan waxay mar kale caddaynaysaa in ay weerarada gudaha Israa'iil ka dhacayaan nidaamka Israa'iil wax ka qaban la'yahay, ay ku adkaatay, ay maamuli la'yihiin, iyadoo heeganka iyo diyaargarowga iyo sirdoonka intaba kor loo qaaday. Hay-adda sirdoon gudaha Israa'iil Shin Bet iyo booliiska wada shaqayn xooggan oo ay sheegeen isbuuci hore inay samaynayaan kuna ugaarsanayaan waxay ugu yeereen shakhsiyaad argagixiso ah oo gudaha Israa'iil ku jiro kuna soo badanaya, ay leeyihiin waxay khatar ku tahay ammaanka. Saa darteed labada hay-adood shaqadooda way kordhiyeen bay dheheen. Ayadoo xaaladda meesha marayso, sida warbaahintooda ay qorayso, gaar ahaan Yediot jaraa'idka la yidhaahdo ama warbaahinta kasoo baxda dhanka Israa'iil, waxay leedahay maanta weerarkii dhacay ilaa iyo hadda waa la soo saari la'yahay ciddii ka dambeysay, inkastoo la tuhmayo ama inay dhanka Xamaas laga soo abaabulay ama laga soo abaabulay dhanka iyo Lubnaan. Haddana waxaa leeyahay mar walba marka mushkiladda haysta Israa'iil waxay tahay kooxaha ay la dagaalayso waa kooxo ku hareereysan ama xuduudo ay la leedahay ama isku dhex fureen ama qaar ka mida dhululkooda ay haysato. Saa darteed waxaa leeyahay ammaankii dadka Israa'iiliyiinta waxayna tan kor u qaadaysaa dadka ka cararaya ama ka hijroonaya gudaha Israa'iil inay kordhaan. Talaabiib waxaa laleeyahay waa meeshii ay islahayeen waa meesha ugu ammaanka badan. Waagii hore dagaalkii Lubnaan markuu qaadayay ama uu Netanyahu nidaamkiisa Ay dhahayeen waxaan weeraraynaa Lubnaan si Xisbullah meesha aan uga saarno, ay ugaarsi weyn ka sameeyeen, madax ay ka dileen. Ujeedku wuxuu ahaa dagaalka markay qaadeen, sida ay sheegteen, inay rabaan waqooyiga Israa'iil inay nabad ka dhigaan. Hadda laakiin Tel Aviv la iskugu yimid, sheekada Tel Aviv ay ka dhex taalla oo iyadiiba hadda waxaa leeyahay isbuuc hadda wax ka dhicin, isbuuca kale waa waxawaaye ama dad baa lagu dhaawici ama dad baa lagu diri. Weerar noocooda la aqooni ayaa ka dhacay. Marka waxay sheegeen weerarkan ay ugu yeereen argixisada saakay inay uga geeriyoodeen, uga dhaawacmeen 50 qof, 15 ka midna uu halis yahay. Qodobka meesha ayaan uga gudbaynaa, saaxiibada qiimiga lahow. Waxaa noo soo socda qodobo ay ka mid yihiin, sidaan hore u sheegnay, afar askari oo saaka looga dilay iyadoo 14 kalena looga dhaawacmay weerar ka dhacay xuduudda Israa'iil. Laakiin ha ilaabin, Xisbullah ayaa iyo weli duqayn waxa ay sheegtay inay ku wado waqooyiga iyo qaybo ka mida Israa'iil, oo gantaalada iyo daroonada Xisbullah weli gudaha Israa'iil ay ku dhacayaan, iyadoo Israa'iilna ayana ay weli duqaymo ba'an ka wado waqooyiga Gaza iyo sidoo kale koonfurta Lubnaan. Waxaa la leeyahay xaaladda dadka ku nool koonfurta waqooyiga Gaza ayaa waxa ay maraysaa meeshii bani aadanimatii ugu darneyd ayay sii gelaysaa baa la leeyahay. Cunadii, daawadii oo kusii yaraanaysa iyo duqaymada Israa'iil oo sii badanaysa. Military Israa'iil duqaymadoodii way sii labalaabayaan baa la leeyahay, ayagoo mar walba ku andacoonayo inay beegsanayaan goobo ay ku sheegeen inay ku gambanayaan Xamaas. Oo waxay leeyihiin maalan xarun meel qaxooti ama dad ay kusoo ordeen ayay duqaynayaan. Qiilka ugu weyn ama marmarsida ugu weyn ay isticmaalayaanna waxa ay tahay in ay gabaad ka dhiganayaan dagaalyahana dhanka ay Xamaas ah. Laakiin hay-adaha u dooda xuquuq insaanka iyo kuwa maaragtay halkaas mucaawinada iyo kaalmada isku dayay inay gaarsiiyaan ayaa waxa ay leeyihiin wax meesha ka taagan waa wax caqliga baniaadnimada ka baxsan oo dee qof insaana uusan aqbali karin. Laakiin haddana inta wax ka qaban karta ayaa aada u kooban. Israa'iil aad moodo inay wixii awood iyo maaragtay isticmaali karta ay isticmaalayso, ayadoo sidoo kale garab ka helayso awoodo waaweyn oo sida Maraykanka iyo kuwo kale baa waxay u muuqataa in Gaza ay ka socoto waxa dadka qaar ay ugu yeereen inay la mid tahay isirsooc, in dadka isirkoodao dhan reer Gaza la raba in laga waayo Gaza. Reer Falastiin, reer Gaza in ka badan sanad waxaa laleeyahay waxay muujiyeen adkaysi, dulqaad, laakiin waxaa muuqato in ujeedkan uu ka wen yahay in koox iyo dad gaara ugaarsi loogu socdo, laakiin ay muuqato in dadkii reer Falastiin guryahoodii iyo caruurtoodii iyo noloshoodii oo dhan la kala daadiyey oo la kala burburiyey. Qodobkaas markaanu meesha ugu gudbay guud ahaan xaaladda Gaza iyo reer Falastiin meesha ay marayso, intaynu u gudbin wadahadalada ka socda Qaahira, aan idhaahdee Dooxa, iyo sidoo kale dagaaladii ka dhacay xuduudda Lubnaan oo war yaabla aan idinkaga hayo, qodobadii ugu dambeeyay barnaamijka ayaynu soo galnay. Aan u gudubno qodobada ugu dambeeya barnaamijka, gaar ahaan dagaalka ka dhacay koonfurta Lubnaan. Israa'iil saakay waxaa la yidhi kaariyaasheedii, ciidamadeedii wax ay reebatay malahan baalla. Wuxuuna ahaa waxa loo yaqaano maaragtay riixistii ugu dambeysay iyo awooddii ugu dambeysay oo ay rabtay inay dhulka si wanaagsan howl ay uga qabato. Waayo militariga Israa'iil waxay wax badan, xitaa qaar ka mid a ciidamadeeda, barnaamijyo horaan ka sheegnay, way u suurtageli weysay inay dhaqaaqaan. Qaar baaba gadooday oo dhahay meeshaa ma gelayno. Sidoo kale waxaa la sheegay qaar ciidamada ka mid a xitaa inay ku xanuunsadeen. Waa meesha dhaawacyada iyo dhimashada ugu weyn ay kusoo gaareen. Marka arrin yaablena waa laga qoray warbaahinta Israa'iil. Qaar ka mida waxay leedahay, waa sida iyaga ay leeyihin, ugu yaraan maalintii hal askariya uga dhinto xuduudda, ugu yaraan dee ma ahan ugu badnaan ma ahan. Marka hadday marka ugu yaraan hal askari ka dhigmanayo, waxaa dhici karta in laba, saddex, afar ay uga dhintaan maalmaha qaar bishii. Marka waxaa suurtagala 60 askari inay uga dhintaan. Kuma jiro weerarada ka dhacaya gudaha Israa'iil, kuma jiraan Gaza weerarada ka dhacaya askarta uga dhimanayso. Lubnaan dagaalada mararka qaar Xisbullah ay sida kadiska ama dawinada ama duqaymada ay la dhacdo ciidamada xuduudda joogto, barnaamijyo hore ka sameyn lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaa isduqaymada iyo dagaalada iyaga Xisbullah iskoormaadka dhexmaro, ugu yaraan hal askari baa ku dhintay leeyihiin. Waaye saaka marka wixii dhacay waxay ahayd baa laleeyahay ciidamadoodii oo isku dayay inay gudaha usoo galaan Ayaa waxaa halkaa isku heleen ciidamada Xisbullah. Dagaal muddo socday ugu dambeyn waxaa leeyahay meesha Israa'iil waxa ay meydkeedu kasoo qaateen afar askari, iyadoo 14 ka midna dhaawacooda loola soo cararay isbitaalada gudaha Israa'iil. Marka tan waxay hakisay baa laleeyahay rajadii ahayd ama ay suurtagal ka dhigaysa rajada inay xoog ku galaan Lubnaan, sida Qaza oo kale, inay burbur ciidamadooda gudaha uga geystaan. Dabcan Bayruut iyo qaybo ka mid a Lubnaan burbur weyn baa gaaray, iyadoo military Israel ay sheegeen dhaqaalaha, ilaha dhaqaalaha Xisbullah inay beegsanayaan. Laakiin Xisbullah oo iyada markaas ciidan badan haysato, dhinaca dhulka walwal weyn kama qabta baa laleeyahay. Laakiin cilada haysata waxaa leeyahay dhanka ma haysato nidaam difaac oo dhanka sawaariikhda iyo gantaalada ay duqeymada diyaaradaha Israa'iil ay isticmaalaan ay iskaga difaacaan oo ku filan ma haystaan baa laleeyahay. Laakiin iyagana maxay isticmaalaan? Iyagana waxay isticmaalaan drones, taasoo mar walbay gudaha Israa'iil burbur weyn ka geysto diyaaradooda iyo daroonadooda. Xisbullah si gaadma iyadana waxay u dirtaa daroono, weliba daroono ay ku tilmaameen inay u isticmaalaan bartilmaameedyo cayiman oo markaa ay ugu talagaleen inay burbur iyo aarsi kaga sameeyaan gudaha Israa'iil. Waayahay, wixii arrintaa kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaanu kusoo qaadanayna uguna cajiibsan waa wadahadaladii ka furmayey ama ka hadda uga socda dalka Qatar. Waxaa maanta kulmay baa laleeyahay madaxa wadahadalada Israa'iil u qaabilsan, isla markaana ah madaxa sirdoonka hay-adda loo yaqaano Mossad ee macluumaadka, David Barnea, iyo sidoo kale madaxa sirdoonka ugu sarreeya Maraykanka ama CIA directorkeeda, ninka loo yaqaano Bill Barnea. David iyo Bill waxaa kulankaas ay la kulmeen maantay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, Maxamed bin Thani. Maxamed bin Athani ayay la kulmeen oo ay wadahadaladaas kala qeybgalayeen. Maxay ku saabseen wadahadalada? Wadahadalada waxaa leeyahay waxay Israa'iil rabtaa in la soo daayo maxaabiista, iyadoo markaas ay rabto islamarkaana Xamaas inay hub ka dhigto. Laakiin inkastoo wadahadalada weli Xamaas aysan kasoo qeybgelin, haddana Xamaas mowqifkaas way sii qadimtayba. Barnaamij shalay aan kusoo qaadanay, waxay sheegtay inay waxaas wax u dhigma aysan diyaar u ahayn inay ka qayb gasho, oo dee waqti lumis un inay tahay. Israa'iil iyadana dadka inay waqtiga ka luminayso ee ayaga waxaas ka goneen, shuruudahoodii asalka ahaana inay sheekada ku noqonayso, oo ah in ay Israa'iil ciidamadeeda meesha kala baxdo kow, labo, inay go'doominta ay ku hayso Qaza ay ka joojiso, saddex, in maxaabiista laga haysto Xamaas qaar la soo daayo sida ayaga ay u rabaan qaar in loo soo daayo Israa'iil, weliba dad cayiman ay sheeganaysa Xamaas. Haddaysa taas dhacaynin, wax wadahadal oo noqonaya ma lahan baa laleeyahay. Inkastoo wadahadaladan haddana aysan Xamaas toos uga qaybgalaynin, sidoo kale hadda wadahadalada waxaana joogin madaxa sirdoonka dalka Masar oo horay ula kulmay Xamaas, ay wadahadalo dhex mareen, shuruudadoodana Xamaas ay usoo gudbiseen. Waa ninka loo yaqaan Xasan Raashid. Xasan Rashaad ismay arkin baa laleeyahay. Madaxda sirdoonka maanta kuma jiro kulanka, inkastoo galabnimada dambe ama berritoo kale laga yaabo Xamaas inay gadaal wadahadalada uga soo biirto, oo meeshaas wadahadalo afargeesooda Masar, Maraykan iyo Israa'iil, Qatar iyo Xamaas ay noqoto, oo saas wadahadalada loo galo. Israa'iil way danaynaysaa baa laleeyahay sababo la xiriiro culeys caalami ah iyo mid gudaha oo uga imanayo, oo ah in hadda ay joojiso duqaymada iyo dagaalada Qaza ay ka wado, maadaama ay Yaxya Sinwaar dishay, dagaalkiina weli uu dhammaanin, madax kale iyo Ismaaciil Haniya la dilay, weli dagaalkii waa socda, maxaabiis ma soo qabanin, ma soo deynin ilaa hadda, dadkii maxaabiista may soo furanin, Xamaas kamay soo harin ilaa hadda. Waa ta waqooyiga Qazo si kasta loo go'doomiyey, weli ay dagaalamayso. Weliba hadalka yaabka laha waxay tahay Xamaas waxay leedahay sanadii hadda soo socda xitaa awood waa u sileyn inaan sii dagaalano. Marka sheekada hubka iska dhiibi, Qaza iskaga bax, meelaa ka baxdaa idin siinanaa, sheeko shaqaynaysa ma ahan bay leeyihin. Israa'iilna way rabtaa in 100-ka Ku dhowaadka laga haysto in la soo daayo, oo hadda qaarkood lale caafimaad ahaan iyo amni ahaan halis bay ku jiraan. Militarigoodii dagaalamayay Qaza u joogaa waxay leeyihin, warsaan xaq maahane, annagii waa ku dhibtoon, hna laga joojiyo. Si dadka la haysto loo soo daayana waa in ay ogolaataa nidaamka Netanyahu inuu deal ogolaadaa ama heshiis ogolaadaa. Marka waxaa muuqataa le hadalkii ahaa Netanyahu wuxuu rabaa isjijiidkan iyo iska dawarwareega inuu ku gaarsiiyo ilaa November 5-teeda, oo ah xilligii doorashada Maraykanka ay ku eg tahay. November markii la gaaro 5-teeda wixii ka dambeeyo ayaa haddii uu soo baxo Trump iyo Kamala Harris, qofka soo baxo Dimuqraadiga, Republicanka labada u kala safan, ayuu wuxuu rabaa go-aankiis inuu ku base gareeyo. Haddii Trump oo kale uu soo baxo oo wax uu ka naxaa iyo waxba aan reebanayn, inkastoo labada xisbiba hadda Maraykanka ay waxba isdhaamin marka laga hadlayo siyaasadda Maraykanka, haddana waxaa leeyahay Trump waa ninkii Jerusalem usoo raray caasimadda Israel oo wax badan dhibaataa reer Falastiin u geystay dhinaca go-aanka siyaasadeed marka laga hadlayo. Waa nin hadaladiisa iyo miisaankiisa iyo jaxanjixiisa aan waxba reeban baa laleeyahay. Marka ninkaasoo kale haduu usoo baxo, Netanyahu wuu isku sii mashquulin karaa baa layidhi, oo isagu waxa uu rabaa in saan lagu sii jiro. Warbaahinada qaar waxay leeyihin Netanyahu sidiisa wuxuu u muuqdaa nin reer Falastiin si gaara uga aarsanaya, maadaama hore walaalkiis loo dilay. Waa nin ay ka muuqato qaab siyaasadeed iyo xal aan u rabin xitaa Israa'iil xitaa inay wax qabsato nin ka fekeraa maahan baa leeyahay. Waa nin dana gaara isaga uu leeyahay maaragtay ilaashanayo. Qaabka siyaasiyiin badan oo gudaha Israa'iil uga soo horjeedo, inkastoo hadda dagaaladii ay iyaga laftirkooda maaragtay wax macaasha oo maanta la tilmaami kara aysan ka helin, dhimashadii ciidamadooda kor ay u kacday oo aad ay maalin maalinta kadambe usii badanayso, dhaawaca uu sii kordhayo, dagaaladii ay kusii badanayaan, dhaqaalihii uu sii dhumayo, dembiye dagaal iyo culaysyo iyo sumcad xumo iyo liidasho siyaasadeed oo dhanka caalamka iyo xiriiradoodii uu sii adkaanayo weli. Laakiin nidaamka Israa'iil oo garab ka helayo dowlado xoogan ayaa u muuqda inuu rabo xoog inuu Xamaas kaga dhaadhiciyo inay wadahadalada aqbalaan. Laakiin Xamaas oo iyada u muuqato dhahaysana maarata haddii waxaa la aqbali lahaa hogaamiyaasheenii waaweynaa saas kumay tageen. Waa arkeenaa arrintaas wixii kusoo kordha wadahadaladaas iyo meeshay ku biyo shubtaan. Barnaamijyada dambe ayaan iskula eegi doonaa. Tan iyo intaynu kulmayna barnaamijkan midka xigo. Haddii aad marka intaa nala joogtay, channelka aad ku cusub tahay, ha ilaabin aad subscribe saarto. Haddii aad hore noola joogtayn, ha ilaabin aad buttonka share taabato, aad saaxiibadaa la wadaagto. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalaha mar walba barnaamijyadeena walaalaha kale la wadaago oo qayb ka ah channelkan inaan sii wadno, aan barnaamijyadan soo diyaarno, waqtiga badan aan gelino. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Barnaamijyadan halkan waxaan uga hadalnaa arrimaha Islaamka, dalalka Carabta iyo guud ahaan dunida, sidoo kale iyo dalkeena, gaar ahaan arrimaha quseeya dadka muslimiinta iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Marka si aan u gudbina barnaamijyada noocan oo kale ah, adigana qayb uga noqo oo channelka ka soo qayb qaado.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.